Aqbalayn oo Ilaahay baan aqbalaynin. War haddaba ninkii aqbalaynin, war haddaba ninkii qandaraas haystow, si aad qandaraaskaaga u ilaashato, lacagtii 30% xaajiga imika kusii wareeji. Warkuna waa dhanyey, iska xaadiri guriga. Haddaad isleedahay kan iminka fadhiyaa kaa qaadina, haddaba habeenkii dameer ka guud, dukhaanna raac, aday ku taallaa. Haddaad doonto gacan saddexaad usoo dhiib. Laakiin waxa weeye, taasi waa nin iyo kartidii. Ninkii qandaraas haysto, qandaraaskaaga si aad u haysato, maal gasho xisbiga oo qayb ka noqo. Hebel baa laga qaaday in hebel baa la siinaya, waa af Soomaaligey. Bakhaylka xaafadayada maxaan siinaya? Waa kuwa saaka taagtaagan. Sadaqa ma bixiyaan, inay yaro xanuunsanaya wax ma siiyaan, Faysal wax ma siiyaan, Cirro wax ma siiyaan, Suldaan wax ma siiyaan, caaqil lagagama filaadaan. Anaaba orordo caaqilada meelaha kolba in yaroo bilowga soo raadiya, oo kii meel laga caayaba in yar usoo ururiya. Maxay bixiyaan? Dadka waxa ugu liita waa ganacsatada Garxajis. Akhasu nnaas waa dadka ugu bakhaylsan Soomaali. Ganacsatada Garxajis baa ugu bakhaylsan. Sabab nin Garxajisa markaa inta looga soo qaado taajir beel kala leedee loo siiya, nacallaa bakhayl ku yaal. Idina waxaa leedahay qandaraasa la siiyo, ku doonaba ha noqdee. War bakhayl lama amaano. Bahashu ma akhray tagaysaa? Bahashu waa inay ama siyaasadda reerka soo saarto ama amuuraha reerka wax ka tarto. Hadday ka tari weydo, waar nin jeebkiisa wax lagu guri maayo, Ilaahayna ma ogola. Markaa taa ku bishaaraysta. War tijaarta Habar Jeclo iyo odayga maalgashada, wargeella Arab iyo Araba odayga maalgashada, war qurbajoogta lacagta haysatay xaajiga maalgashada, war kuwa Habara walow inaa Siciidow, Oomarow, Indhabirtay, Cajabay, Kaalintaay, allaan idinku dhaarshay, anay kitaab idinku marayo, wixiina waa haysanaysaana odayga maalgashada. Annagaa idinle. Sawl ma aha caaqilkii xaafadan ma yihi, anaa idinle oo idinka haysanaya. Ninka maanta maal ka bixiya waa qandaraas laha berritoole. Haddaba maqlaysaa, isqadiyaha maanta waa qadeeyaha berritoole. Maanta markaa lacagtaadi in yar iska qadiyo, miiska dhig. Hadday kuwa Garxajis bixiyaanna, dee ninkii Garxajisa maba isle waxbay bixinayaane ee wax fadhiya, dee xanjo meel looga waayo lama waayayo. Waa fahamteen? Marka waxaan filayaa taasi waa inay idinku filantay. Cira waaba nin miskiina, caqliyadiisa kama imanayse. Caqliyaddii Garxajis ugu waanlayd iyo caaqilkii waanlaaba intaa idiin sheegay. Kaayaga waalani haddaanu intaa diidan yahay, inta miirka qabtana maxaa ku haysataan markaa walaalayaa? Caqliyadaasi mid shaqaynaysa maaha. Caqliyadda sax ahi waa tii halkan aan u fadhinaynu 7 sano cadaalad darre ku diidaynay. Adeer, nin wax bixinaya oo markii looga bahdo wax bixinaya, bakhayl xoola uga qaadi mayno. Oo maqasheen taa? Waa ka baxay su-aasha. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawow. Aad iyo aad Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhawow.
Alcadaala, alcadaala. Waan dhaway, waan dhaway, aad baan u dhaway, aad baan u dhaway. Idaacaddana waan dhegaystaa.
Aad baa kaga
Waxaan ku aad baan u dhawahay.
Haye, magaaladeed ka soo hadlaysa adiguna?
Hargeysa, Hargeysa, Hargeysa.
Haye, xaafadee?
Masallaha, Masallaha.
Haye, diyaar.
Masallaha Galbeed.
Masalaha Galbeed waay. Aad iyo aad baan ku salaamaya. Masalaha Galbeed waa Arab, ma Arab baa tahay?
Ha, Arab baan ahay.
Soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, waan dhowahay. Insha Allahu dee waxaan ka mid ahay dee dhalinyarada dee jecel isbedelka, dee magaranaysa, rajeynaysa dee, insha Allah bidni alkariim.
Si fiican, waa yahay.
Marka isbedel waan gartay kolley, dee waan imankan aad bay u muuqdaa maan filayaa dabeylihii dee isbedelku.
Waaba dee kadinkay taagan yihiin be, way soo socdaan, neecawdu wayna haysaa.
Ha, dabayle dee qofka kolley waxay la tahay qofka sida sii adkeeyana kolley dabaylaha isbedelku maa qaadi doona bay la tahay.
Sidaa weeye, sidaa weeye. Laakiin waxaan filaya inaanay dabayshu cidnaba qaadin, oo kaka codeeya iyo kii u codeeyaba dee dadkaba waa waxa weeye, Cirra waa madaxweyne.
Waxaan ka wadaa cid kastoo is adkaysto dee kasoo horjeeda dhinaca isbedelka, aakhirka way soo raaci doontaa. Waan ka wadaa dabaylaha isbedelka.
Waa sidaa weeye.
Waan gartay. Marka insha Allah horta waxaan rajeynayaa, horta Ilahay baa cadaaladda haya.
Waa run, xaqiiq.
Marka waan jeclahay dee horta imanka waxay dee u muuqataa dowladdan dee Muuse ama Kulmiyahan dee kala dambeeyey, weliba dee kii dambe horta sadbursi badan baa dadku sheegayaan inta badan.
Waayo, waa lagu xantaa, haye.
Ha, marka horta dee horta waxaanu jecelnahay haddii Alla idhaa inagu dee aargoosan mayno, xaglina mayne, ummadda cadaalad insha Allah bidnillahi alkariim, cadaalad, cadaalad tan dhaanta.
Sidaa weeye.
Inaan dhalinyarada waddanka, dhalinyarada insha Allah waddanka inaanay ka yaacin 100% insha Allah. Horta waan ku rajo weya inuu wadani soo baxayo, aragtideeda aniga.
Waa insha Allahu tacaala, waaba dee taas way iska muuqataaba nin waa
100% insha Allahu. Laakiin Laakiin waxaan ka filayaa Waddani, saan ka rajaynayo inaanu sidii Kulmiye dee argosi bilaabin ama ma garanaysaa, waana dee weli waana ku kalsoonahay inaanu waddada marahayn.
Waay, maxaa ka mid aad isleedahay argosiga? Maxaa ka mid ah argosigaasaad isleedahay adiguna?
Dee afar afarta mishaare laysku xamanayo magaaladan, dee lagu odhanayo wallahi dhaqaalihii waxba ma hayno, haddana lagu odhanayo marka dambe inuu Muuse joogana waanu jecelnahay, haddana waddanka dhaqaalihiisu waa hoosteeya. Labada isqabatii bal adu waddanka dhaqaalihiisu waa dhulka ninku odhanayo.
Ma waxaad leedahay markaa qofkii afar mushahar qaata ha laga jaro? Ma waxaad leedahay qofkii afar mushahar qaata ha laga jaro?
Waa shaqayn jiray, ma garanaysa?
Haye.
Hadda ma garatay, imanka waddanku dhaqaalihiisu waa dhulka 80%.
Waa run.
Haddana waxaa lagu odhanaya Muuse inuu sii joogaanu jecelahay. Dee anigu arabada aragtiyood waddanka dhaqaalihiisu waa dhulka iyo Muuse sii joogaan jecelahay. Dee niyow aragti dee saxa uma arka anigu. Xilligii Siireeyo dadku uu isku dhex noolaa, waxaan ku uri waddanka dhaqaalihiisu hay buu ahaa. Wallahi 7dii sane ee waktigan imanka la joogo dhulku noqday baan filaya anugu aragtidayda aniga.
Waay, su-aasha
Dhalinyaradu waddankii ka gartay.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan markaa isbedelkaad adigu doonayso, adigoo nin aan rabaa oo maanta u raacday Ciro ee aad is leedahay sidaa iyo saa iyo saasaan ka rabaa, dee sheeg, dadweynuhu waa maqlaan ila intaan doorashadu ma dhicin. Ku dhawaaq.
Horta waktigan maanta la joogo isbedel waa lama horaan horta. Isbedel waa lama horaan oo isbedelka Waddani ka rabaa waa waxaan ku iri kii Kulmiyihii hore macaa mid ka wanaagsan weli, waana 90% waan ku kalsoonay inuu Waddani ka wanaagsanaanayo dad ku kal waay. Ninkan nin askariya mu ahayn, waa nin diblomaasiya Ciro, waa aad baan u wataa anugu. Waana nin dulqaadkiisa loo garxay nimankaa tolka nahay ee Garxajis. Horta waa nin aad u dulqaad badan, wallahi aad u dulqaad badan. Anigu dad badan baa igu caayo, igu xanto idhaan iyo de reerka maxaad ka buubuunaysa. Waxaan qabaan dulqaadkoodii Somaliland ku dhisantay baan qabaa aragtideeda anugu.
Sidaa weeye.
In jelas laga qaada markaa maaha, anigoo araba baa u qiraya nimankaa in badan waxaan ku laga eexday dulqaadka reero badan loogu dulqaatay, inaan iyaga loogu dulqaadano carabka uu ku badanyay baan hubaa weliba anugu iyaga nimankaan tolka nahay. Maantana cid iyaga ka mudan cirana cid kasii mudan ma jirto. Marka Garxajis halkaa la iska dhigo hadda, ma garatay?
Sax.
Alcadaala.
Sax, si fiican.
Waayo ninkani waa nin lagu kala badbaadi karo, ninkani waa nin afgaaban, ninkani waa in rakaabkiisu u diyaarsan yahay weeyaan aragtideeda aniga. Ta la diidan yahayna waa taasi la doonayo in nin gacanta lagu hayo, waa lasika oohinaya, cid baanu rabnaa, cid baanu taageersanay baa lagu waan anigu waaba anna waan kula kaftamaayo, aniga lafteedaaba u cilaan idhahdaa, laakiin isbahaysiga iyagu wuxuu dee go-aan ku gaadhay baan idhahdaa in aanu Ciro dhisno markay tan kala kuu daaraan. Hadda ma garatay?
Munaafiqa ma idiin sheegaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay yidhi jannada cadaabta xagga u hooseysa ayuu gelayaa? Waa ninka intuu saaka soo fadhiista yidhaahdaa Faysal Cali Waraabe madaxweyne noqonaya, Ciraan u codaynaya. Muxuu ahaa? Faysal baan u codaynaya ee saaqaynta kalaa kuwa yaga xabadii lacag yar, annaga kuwa yagu kayaga ugu raaca waa mid lacag yar waayey ama yar busaarasaday baa cadhada idhaha cid baana Muusena soo eriyey. Markuu Muuse soo xoqdo halkana soo xoqdo halkaa iska fadhiistaa. Laakiin ka beelaha kale ee yidhaahda saaka Garxajis waa doorkoodii oo Faysal baan sharaxaya, maya, waa nooca Ilaahay yidhi asfala saafiliin, xagga uga hooseeyay tegayaan. Najayna Allahu wacaadana Allahu mina wa minkum ajmaciin. Kuwa waxaan lay ka daayaysa masaajid.
Horta kala qayb, horta dee kala qaybina way isleeyihin oo kala laakiin maanta waktigan la joogo dabayl isbedel baa socota, dabayl isbedel. Taasina munaafaqadaasna way soo dhamaatay iyo Faysal baa dood yar loo qabanaya hadda, may fahantay? Oo cod kor loogu soo qaado. Waxaasna maanta ma shaqaynayaan. Maanta cadceedaasaa miyaa lagu qarin karaa cadaala?
Maya abti, waa sidaa wey.
Maanta Cira waa cadceed aan cad lagu qarin karin weye. Ta kaleeto rakaabkiisa u diyaarsan, nin ummadda isku wadi kara weeye, nin dulqaadkeedii la weeye. Haddii nimankaa Garxajis aanu tolka nahay, niman adadagoo dee waxaan ku yidhi dhiran lagu xaman jiray, nin dulqaad baa hortaagan.
Adigu bal hal qof oo Muuse Cabdallah iyo Cire iska daaya meel ka hadlaya hebel idhe oo ma xasuuso ama xanaaqsanba.
Wallahi billahi, wallahi billahi, waxaan ku yidhi maalmo dhaweyd hoosta laga istaarayay Hargeysa, annaga ala niman araba dee cid xaggan koonfurta xagga iyan kala dee gala cid ka hadasha xataa ma jirin oo wallahi waxa waa la fahmayniyo marka waa la isla fahmayniyo ilmadii iyo xaaska waa la fahmaan kuwa 80%.
Waay, miyaad isleedahay nin ka dulqaad badan oo ka degan oo ummadda isku wadi karaa Garxajis laga helayaan Ciro ahayn? Anigu ma aaminsanay, adeerkeena Allah ka yeelay.
Wallahi inaana garanayn nin diblomaasiyad iyo dulqaad isku darsaday. Horta Ilaahay baa laga helaa. Horta ninka Ciro dhaliilayaana cid kaleba iska daayo, inay moogo oo Kulmiye jaanis siin waayey, dee wax jaanis siiyey waa Ciro. Boqolkiiba qofka caqligana uu garanaya inay moogaha maanta lagu faanayo, dee Waddani baa dhalay. Ma run baynu ku hadalnaa mise been?
Meeceraa kale.
Ilmuhu inuu soo dhasho waxa ka horreysa, ilmuhu inuu soo dhasho oo shaqaysto waxa ka horreysa inay hooyo aaba dhalaan. De haddaanay hooyo aaba isku iman, miyuu qof waladku dhalanaya?
Si fiican.
In caasimaddu maanta qurux badnaato Waddani baa ka dambaysan u arkaa taamo taarigteeda 90%.
Si fiican. Si fiican.
Way cidda jaanis siisay ee dhalinyarada jaanis siinaysa ee soo saartay xildhibaan Maxamed Abiib soo saartay ee taas dad dhalinyaro badan oo lagu hirinayo maanta soo saaray waa Wadanay. Xisbigii Kulmiya rakaab buu lahaa oo Siray dad buu dhaqday. Ninkii Daahir Riyaale waxaan odhan karnaa dad saasa muu dhaqan, laakiin Siray dad buu soo saaray. Ninka labaad ee maanta dadka soo saaray waa Wadani baan u arkaa, waa Ciro, waa nin diblomaasiya aragtideeda aniga.
Sax, sidaa weeye.
Anigoo arabaa taa kule, anigoo arabaa taa kule. May fahantay?
Absolutely.
Marka bulshada Somaliland inta codkayga maqlaysa, intay dhegaysanaysa, waxaan kula dardaarmayaa maanta qabiil in laga koro wey. Aniga baaqayga ugu dambeeyey waxa horta maanta in qabiil laga koro wey. Dhaqaalihii maanta waddanku 90% waa low. Waxna rasaas baa la siiyey, waxna waa la xaraashay. Hadda may fahantay?
Si fiican.
Wadankii waa laga niyad jabay. Dhalinyarteenii camal la'aan bay makhaayadii la fadhidaan, ina ay la tahriijay, ina TikTok iyo bahal xuno wan egasoo maanta dhalinyaradii baabiiyey. Wan egaskaana Ilaahay ummaddaa ka qabtee.
Amiin.
Dhalinyaro badan oo isdabay, qaar baabuurtoodu iibiyey, qaar bahalkaa wan egaska dowladdu waxay kaga daawanaysa ma garanaya anu hadday dowlad waddanka ka jirto. Taana waan uga faaidaysanaya. Hadda may fahantay?
Sax.
Ee dowladdu ka qabataa bay dhalinyarada way waa la kantarooli karaa. Dee maanta wadamada waa laga kantaroolaa khamaarka, soo maha?
Sax.
Marka mawduuc ayaana ka bixin. Bulshada waxaan kula dardaarmaya maanta isbedelka maanta loo codeeyo, farteena inaan eedin mar labaad.
Waay, imse qof baa gurigiina aad is leedahay waa Wadani oo isbeddelkay diyaar u yihiin?
Horta anu waxaas lahay, anigu iyo gabadhayda waan codaynaa insha Allah. 8% xaafadayada, inamadayada iyo xaafadayda iyo familigeeda kalena maanta isbeddel ka rabaan, isbeddel ka soconaya maanta.
Insha Allahu tacaala.
Gebigooduba.
Aad baan idiin salaamaya idinkii qoyskiina.
Bulshada.
Adiga iyo waxa weeye faamiligaaga dhammaantiin iyo bahda isbeddel.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday Alcadaala, waan kaa qaaday walaal, waan kaa qaaday. Aad baan salaamay bulshadan, aad baan u salaamay. Somaliland waa bulsho goba wey, waa bulsho dulqaad le weeyaan.
Xaqiiq.
Waa in yaroo cagaa dhulkaan ku sii adkayno maanta. Afar mucaaradkana waxaan kula dardaarmaya, 4 bilood baa inaga xiga. 4-taa bilood iyo maanta sheeko yaroo kale waxaan maqlayay barnaamij la leeyahay waa barnaamijkii indhaha iyo waxa ayaa doorasho lagu gelaya, waxaasaa laga sheekeynaya xalay waxaan maqlayay. Hadda may fahantay?
Waxba kama jiraan.
Maraykankaanay taasi ka dhicin, oo Ruush baanay ka dhicin, oo Turki baanay ka dhicin. Maanta waxaa inaga xigaa waa 4 bilood, waa in yaroo agar waan kusii adkayno taa. Maanta haddii mucaaradku yeelo, u malayn maayo inay weligood ay qabanayaan, u malayn maayaan.
Waay.
Farsamo kaloo timaada mooyaane, waa kadaadin baan u arkaa tan anigu, kadaadin baan u arkaa sheekadan indhaha, munaafaqad kale wey.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay, xayaak Allah. Taa waynu soo dhaafaynaa. Hay.
Calaykum salaam. Way, aad baan idin salaam.
Waay, horta waxaasaa dhici doonaa halkaa inaga dhiga. Markay dhacaan waynu ka jawaabaynaa. Haddoo maqlaysaa, weliba dadka jawaabteeda u diyaara baan ahay oo number one-ka ka ah, waana ogtii wax waliba waqtigeedaynu ka jawaabaynaa, laakiin waqti lumis iyo wa-aa looma baahna. 2024, 13-ka Novembar waa maalin doorasho loo dareerayo.